Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo jooga gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya oo uu hogaaminayay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay ku guuleysteen inay heshiisiiyaan beele khilaaf uu ka dhexeeyey oo wadadega gobolkaasi Hiiraan. Sida warbixinta warkan uu magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga gobolkaasi Cabdirasaaq Al Cadaala.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubnaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa heshiis nabadeed waxay dhex dhigeen qaar ka mida beele isku khilaafsanaa deegaanada gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdinaasir Gaarane iyo Xildhibaan Nuur Iidow Beyle ayaa ugu horreyn saxaafadda war kooban ka siiyey heshiiska nabadeed ee ay dhex dhigeen qaar ka mida beele isku khilaafsanaa dhulbeereedyo ku yaala deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan.
Heshiis laba qodob ka kooban oo ah kow, in xabadda la joojiyo iyo in muxuu ahaa ciidamada iyo hubka meesha yaallana laga saaro. Labada beeloodna si buuxda ayay isugu afgarteen. Qodob saddexaad oo jiray oo ahaa muxuu ahaa in aan qodobkii saddexaadna waxaa loo saaray guddi 5 iyo 5 ah oo kasoo shaqeeya doona maalmaha socda haddii Ilaah yidhahdo.
Odayaasha labada daraf ma sharafta leh ee saaka 3 saac say u yimaadeen ilaa xilligan fadhiya nabad jacayl iyo inay heshiiyaan iyo in wixii ka dhexeeyey oo u dhexeeyey oo lexjecladaha ay ku dhammaystaan wada hadal, wixii keeni kara gacan ka hadal iyo khilaaf iyo dhibaato keeni karana ay meesha ka saaraan. Arrintaasoo runtii ah arrin aada u wanaagsan oo sida walaalkii Nuur uu sheegay lagu heshiiyey laba qodob oo ah in xabaddana la joojiyo, ciidamada degan dhulka laysku haystana laga qaado, iyo qodobka saddexaad oo ah in loo laabto wada hadal iyo heshiis iyo is-afgarad.
Qaar ka mida odayaasha labada beelood oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskan, waxaana ay sheegeen in markii horeba aysan u dhexaynin colaad la taaban karo, waxaanay sidoo kale ay soo dhoweeyeen qodobada heshiiska.
Waxaan caddaynayaa beesha Xawaadle anoo ka wakiileh, colaadna ma wadin, horeyna uma dagaalamin, mana dagaalami doono. Xildhibaanada sharafta leh iyo maamulka gobolka arrinka ay soo jeediyeen oo ah labada arrimood oo xabad joojinta ah iyo in la kala qaado ciidamada waan aqbalnaa.
Annakoo ah beesha Sure iyo beesha Xawaadle waa isla qaadanay in ciidamada laga soo qaado meesha, xabaddana la joojiyo, walaalnimona lagu dhammeeyo wax alla wixii khilaaf keeni karo iyo wadahadal. Taas marka halkaa uga gudbo, waxaan anaku diyaar u nahay beesha Sure haddaan nahay Sheekh Maxamed iyo waxaan halkaa ka caddaynaynaa inaan walaalnimadii mar walba annaka diyaar u ahayn oon diyaar u nahay islaamnimadii iyo walaalnimadii iyo derisnimadii iyo istixgelinta inaan diyaar u nahay baan halkan ka caddaynaynaa. Mar kastana waan soo dhaweynaynaa nabadda, colaadna diyaar uma nihin. Waxaa markhaati ka ah deegaan kasta oo nala degan iyo dadka deriska nala ayaa markhaati ka ah dad nabadeed inaan nahay.
Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray beelo isku khilaafsanaa dhulbeereedyo ku yaala deegaanada Deefow iyo Kabxanley oo qiyaastii dhanka waqooyi magaalada Beledweyn ka xiga 30 kilomitir, waxaana xilligan muuqata in lasoo gabagabeeyey khilaafyadii u dhexeeyey beelahaasi. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.